Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan suuqa kala iibsiga cayaartooyda halka uu marayo iyo sidoo kale koobka qaramada qaaradda Africa oo labada kulan ee markaa semifinalka ee caawa la wada cayaari doono, si markaa laba xul oo keliya isugu soo haraan finalka. Bal Axmed Cali Kaahiye ayaa stuudiya igula sugan. Bal Axmedow, ka waran kulamada caawa dhici doona ee dhinaca koobka qaramada qaaradda Africa?
Waa mahadsan tahay, Faransow. Kulamada caawa dabcan waa semifinalkii qaramada Afrika oo Masar ka soconaya. Xidigo waaweyn waa laga reeba tartankan, Maxamed Saalax iyo ay ka mid yihiin. Ciyaarihii waa iska hareen iyo wadamo badan oo Koonfur Afrika iyo Cameroon iyo dalalkii awoodda badnaay ee looga cabsi qabay inay koobkan qaadi karaan. Haatan waxaa isu soo haray afar qaran oo markaa kala ah Algeria, Senegal, Tunisia iyo Nigeria. Dabcan marka la fiirsho afartan xul, afartuba waa afar xul oo adag, laakiin marka ay noqoto awood ahaan kulamadii ay soo ciyaareen marka loo fiirsho, yaa soo bixi kara? Senegal waxaa la dhihi karaa way soo bixi kartaa, awood ay leedahay. Algeria sidoo kale kama yaraysato, Nigeria lamid, Tunisia iyada qudheeda lama dhayilsan karo. Laakiin waa kulamo xiiso badan oo caawa lawas arki doono. Xidigaha ugu caansan ee kulankani kasoo muuqan doona ee horyaalka Ingiriiska lagu yaqaano, Faransa, waxaa ka mid ah weeraryahanka Liverpool Sadio Mane oo qarankiisu haatan uu semifinal joogo, Riyad Mahrez oo Man City ka tirsan oo isaguna qarankiisu uu joogo finalka. Dabcan waa xidigaha muhiimka ah ee ka dhex muuqda. Waxaa ka mid a sidoo kale xidiga Idris Gaya lagu magacaabo oo kooxda Everton u dheela. Xidiga noocaasi ah ayaa si fiican uga dhex muuqda kulamada. Kalidou Koulibaly, xidiga Napoli difaac uga dheela, sidoo kale waa Senegales oo kulamada xidigaha muhiimka ee ka dhex muuqda ku jira kulankan ama tartankan caawa iyo semifinal kala joogo. Haddii aanu fiirino marka xulalka loo rajaynayo inay qaadi karaan koobkan, oo markii laisku soo khulaaseeyo, laisku soo koobo, Sadio Mane iyo xulkiisu waxaa leeyahay waa aad bay ugu dhowaanayaan, sababtoy tahay Tunisia oo marka labada qaran la isu fiiriyo la leeyahay Senegala awood badan la dhihi karo ayay la ciyaarayaan. Inkastoo waxay kubadda cagta yihiin, haddana waxaa macquula baa leeyahay Senegal inay Tunisia kasoo gudubto. Marka ay Tunisia kasoo gudbaanna, final inay qaadaan aad bay ugu badan tahay. Waxyaabaha kale ee la dhihi karo way Algeria waa qaran kale oo qaadi kara koobkan oo awood badan.
Iyagana maxaa lagu saleeyey marka?
Waxaa lagu salaynayaa Algeria iyo Nigeria. Algeria kulamadii ay soo ciyaartay iyo meelaha ay soo martay iyo qaranka ay reebtay oo dareemi karto awoodda uu leeyahay qarankii Koonfur Afrika ee Maxamed Saalax iyo xulkiisii Masar ka tirtiray koobka ayay iyaguna ka reebeen. Marka waxaad dareemi kartaa awood bay u leeyihiin inay qaadi karaan koobkan. Nigeria lama dheelisan karo laftirkooda, laakiin Algeria ayaa loo badinayaa inay finalka tegi doonto. Marka waxyaabaha markaa laga filayo kulankaasi, horta caawa ayaa kulanka la ciyaari doonaa, waa kulamo xiiso badan. Xulalka ugu cadcad hanashada koobkan waa ka hadalnay. Waxaa kaloo jiri doona saadaasha la bixiyey oo inaan ka soo hadalnay. Ciyaarahaasi dalka Masar ayay ka socdanayaan. Waa kulamo xiiso leh oo la wada sugi doono. Dabcan labada xul ee caawa u gudubta finalka tartankan African Cup of Nation ama tartanka qaramada qaaradda Africa. Dabcan ciyaarahaasi waxyaabaha laga bartay intii ay soo socdeen haddii aanu fiirino, waxaa ka mid a ciyaartooy la arkay in qaramadoodu iyaga ay ku tiirsan yihiin. Waliba qarankan Tunisia la yidhaahdo la filimeyn, Faransow, inuu tegi karo semifinalka marka loo fiirsho qaabkii uu ku soo baxay. Weliba ciyaartooy cajiiba ayaa usoo baxaysa oo aada muhiim ugu ah xulkani. Marka Tunisia laftirkeeda dad baa leh lama dheelisan karo inay qaadi karaan. Waa qaramada caawa iyo kulamada laga ciyaari doono Copa Africa. Waxaa kaloo jira ciyaaro saaxiibtinimaha la ciyaaray shalay oo qaramada horyaalada kala duwan ciyaaro saaxiibtinimaa jiray. Kooxda Manchester United waxa ay la dheeshay kooxda lagu magacaabo Perth Glory oo ay 2-0 kaga badisay. Ciyaartaasi labada gool waxaa u dhaliyay xulka kooxda Manchester United labada ciyaartoon ee kala ah Marcus Rashford iyo xidiga kale lagu magacaabo Garner, oo marka labada gool u kala dhaliyay. Kooxda macalin Ole Gunnar Solskjaer kulankeedii ugu horreeyey ee saaxiibtinimo ee xagaaga isugu diyaarinayso ayay guul gaartay. Kooxda macalin Frank Lampard uu hogaamiyo ee Chelseana kulankii labaad ayay ciyaartay ee saaxiibtinimo oo ay isugu diyaarinayso kulamada soo socda, 4-0 Ayay kaga gudbeen kooxda lagu magacaabo St Patrick's oo dalkaasi Netherland ka dhisan, waa dalkaasi Ireland. Mount, da'yarka kooxda Chelsea ee macalin Franka kala soo wareegay kooxda Derby County, ayaa goolka ugu daafuray. Emerson ayaa isaga qudhiisa gool la dhaliyey. Olivier Giroud oo bedel kusoo galay ayaa laba gool dhaliyey. Waa ciyaarihii saaxiibtinimo ee iyana la ciyaaray.
Kuwo kalmiyaa jira marka oo la ciyaari doono?
Caawa Liverpool ayaa ciyaari karta galabta 11-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo. Waxay la dheli doontaa kooxda Bradford City oo marka ciyaarta ay tahay ciyaar saaxiibtinimo, club friendly. Inter Milan ayaa Lugano kooxda lagu magacaabay ina caawa waxay la dheeli doontaa 12-ka iyo bar. Senegal iyo Tunisia waa kulan hal saac soo dhici doona. Koobka Africa haddaan ku laabano, Algeria iyo Nigeriana 4 saac oo caawa ama 10-ka fiidnimo ayuu soo dhici doonaa.
Shaashada lagama kacaya.
Dabcan waa kulamo isdaba jooga oo haddaad doonayso inaad kulamadaasi xiisaha badan isha gaar loogu hayo.
Maxaa kaloo marka dhinaca iyo suuqa maanta taagan, Kaahiyo? Waxaa laleeyahay Icardi heshiisoo la gaaray Juventus, fariinuu helay laleeyahay Coutinho oo kooxda Barcelona ka helay inuu line up heli karo, oo kooxda Ajax laftigeeda way caddaysay in uu ka tegayo ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ligt. Wararkaasaa jiro, bal marka maxaa laleeyahay?
Kooxda Inter Milan hogaankooda ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Marotta, ayaa waxa uu ka hadlay doonista kooxda ee Lukaku. Waxaad la socotaa in xogta cayaaraha asxaabta aan ugu gudbinay 2 maalin oo ka hor in agaasimaha ciyaaraha ee Inter Milan uu ku sugan yahay London, isagoo wada xaajood la leh kooxda Manchester United si ay Lukaku usoo qaataan. Hadda mas-uulka ugu sarreeya kooxda Inter Milan ayaa waxa uu ka hadlay doonistooda xidigani heerka caalamiya. Waxa uu leeyahay doonista iyo xiisaha ka imaanaya Inter Milan waa mid sax ah oo in ay markaasi kooxdu doonayso inay kala wareegto Manchester United weeraryahankooda Romelu Lukaku. Weliba arrintan waxaa imaanaysaa iyada oo kooxdu, waa Inter Milan, ay ku dhawaaqday in ay iska fasaxday weeraryahankooda Mauro Icardi. Dabcan aad dareemi karto inuu yahay weeraryahan cajiiba isaga qudhiisu, laakiin kooxda ayay isku xumaadeen. Weliba hadda waxaa laleeyahay garoonka tababarka ee kooxda ayuu isaga baxay gelinka dambe shalay ee Mauro Icardi, markii loo sheegay inuu kooxda ka fasaxan yahay. Dabcan dhowr kooxooda xiiseynaysa ay ka mid yihiin Napoli, ay ka mid yihiin Juventus iyo kooxo kale oo Ingiriiska ka jira. Antonio Conte ayaana waxaa laleeyahay doonaya oo dooqiisa koobaad waxa u ah Lukaku inuu la soo wareego. Dabcan meel kale dabcan wax ka arkay.
Ilan Premier League.
Waxaad dareemi kartaa ninka lagu magacaabo Antonio Conte, Chelsea markii uu tegey, Diego Costa oo ka mid ahaa weeraryahanada ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska ayuu shaqada ka diray.
Ayuu diray, aad iyo aad.
Hadda Inter uu tegey, Mauro Icardi oo la dhihi karo weeraryahanada ugu fiican oo ku jira ayuu kooxda ka diray. Dabcan waxaa le marka ninkan kooxda tagaba ciyaartooy hore usii diraa. Weliba ma ahan Icardi keliya, Radja Nainggolan oo qadka dhexe ahaa ayada qudhis wuxuu yidhi ha iska baxo, ciyaartooy badan oo soo iibsaday. Antonio Conte ayaa waxa uu sameeyey baa laleeyahay inuu si rasmi ah uu ugu sheega kooxdiisa inuu xiiseynayo 26 jirka kooxda Manchester United u dheelaya xolka qaranka Belgiumka ee Romelu Lukaku. 70 milyan oo geni, waa 70 milyan oo geni oo u dhiganta baa la yidhi 79 milyan oo dollar ayuu ku doonaya inuu kusoo qaato, inkasta oo ay ku doonayso Manchester United, ay ku doonayso ninka inay ku qaadato 83 milyan oo geni oo u dhiganta 75 milyan oo euro oo u dhiganta 94 milyan oo dollar ayay dalbatay dabcan inay ku hesho.
Marka qiimihii yaa la isku fahmi lahay oo keliya.
Marka war rasmi ah oo labada kooxood markaasi ay kulan rasmiya yeesheen labada kooxood, waxaa jira wadahadal rasmiya oo yeesheen labada kooxood oo ay Khamiistii dabcan dhex maray. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii xidigaasi loo keeni lahaa kooxda. Dabcan waa dareemi karta marka Lukaku, ninkii Lukaku ahaa halkaa ayuu kusii jeedaa oo kooxda waa uu ka tegaya Manchester United. Philippe Coutinho wakiilkiisa ayaa hadlay, waxa uu leeyahay Liverpool warka la xiriirinaya ciyaaryahanku inuu dib ugu laabanayo waa been. Dabcan sida ka dhawaajinaysana Barcelona waxa ay leedahay ha iska sii joogo Coutinho kooxda oo waxa uu heli doonaa inuu ciyaaro waqti uu ku ciyaaro. Dani Alvesna waxa uu markaasi ku biirayaa baa la yidhi Arsenal oo suuqa xorta ah ugu biiri karo.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku idinkahayo Alves waxaa la yidhahdaa ciyaartooyda adduunka kubadda ciyaarta ninka ugu koobabka badan waa
Macalin Aad iyo aad, 40 iyo wax ka badan.
Maka heli doonaa isleedahay ama halku FA ka?
Waxyaabaha la yaab kale ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay in ay uusan u badan tahay inuusan koob Ku heli doonin. Dabcan waxaad dareemi kartaa ninkan waa ninka ugu koobabka badan la yidhahdaa ciyaartooyda kubadda hadda cagta ciyaartana xilligan. Koox kastoo tagana koob la qaadaa. Waxaad dareemi kartaa Barcelona koobab badan la qaaday, Juventus uu tegay waa la qaaday, Paris Saint Germain uu tiri waa la qaaday, xulka qaranka uu la soo qaaday. Arsenal waxaa laleeyahay marka inuu koob la qaadi doono uma eka. Laakiin isaga qudhiisa hadda waxa uu ku dhow yahay xilligu ka fariisan lahaa ciyaarista kubadda cagta. Waa 30 iyo dhowr sano jir, 36 sano meelahaasuu sii dhaafay. Waa sidaayoo ciyaaraha waxyaabaha kale ee cusub waxaa ka mida baa laleeyahay James waxaa danaynaysa Atletico Madrid oo markaa inay la wareegto Real Madrid ay kala soo wareegto ayay aada u jeceshahay. Waxaad dareemi kartaa in ay horay ugala wareegeen Marcos Llorente, xidiga qadka dhexe Real Madrid. Atletico iyo Realna waa labada kooxood ee aadka markaasi ugu xifaaltay magaalada Madrid. Hadda James Rodriguez waxaa lala xiriiraya maalmihii dambe inuu u dhaqaaqayo kooxda Napoli iyo macalinkiisii hore ee Ancelotti oo aada u doondoonaya inuu ninkaas soo qaato. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa soo gashay meesha Atletico Madrid oo doonaysa markaas inay bixiso qarashka ciyaaryahankani ay ku doonayso kooxda Real Madrid si uu u noqdo saxiixii labaad ee ay kala wareegto kooxda Real Madrid. Waa xidig muhiim ah oo xulka qaranka Colombia dabcan u dhashay oo qarankaasi markaasi door fiican ku leh hogaamintiisa, waxaana haatan loo badinayaa Atletico Madrid in ay markaa qaadan karto. Waxaad arkaysaa majaladaha oo dhan waxaa qorayaan maanta Atletico ayaa ku sii dhowaanaysa in ay si aan macquul ahayn ula wareegto James Rodriguez, ciyaaryahanka xulka qaranka ee Colombia. Weli waxaa laleeyahay waxa uu noqon doonaa xidig si lama filaan ah ugu biira kooxda Atletico Madrid ee ay xifaaltamaan. Waa uu ku dhow yahay oo in heshiiska ay wada gaaraan ayay u dhowdahay oo u dhaqaaqo stadio lagu magacaabo Wanda Metropolitano oo ay ku dheesho kooxdu. Dabcan waxaa ka baxay Antoine Griezmann, marka waxay doonaysaa inay dhanka weerarka aada isaga xoojiso. Marka dhinacaas waxaa laleeyahay Real Madrid iyo Atletico ayaa ku dhowaanaya inay xidigaas uu ku biiro Atletico. Waa waxyaabo kale oo ina ciyaartaha qayb ka mid ah. Oo marka haddii aan markaas soo fiiriyo qodob kale oo qayb ka ah waxyaabaha ugu xiisaha badan dhanka isboortiga, Ancelotti waxa uu digniin siiyey James Rodriguez ka hadda aan ka hadlaynay, oo macnaha wadahadaladiisa iyo in marka waqti dheer ayuu soo jiitamay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waqti aad ku ciyaarto iyo halka kelisa halkaas ku biirayo.
ku xun yahay inuu
Marka wuxuu leeyahay fursadaad haysataa ka fiirso. Neymar waxaa leeyahay waxa u duuli doonaa maanta magaalada Paris ee dalka Faransiiska oo caasimadda waa dalkaasi, isagoo oo wada hadal la yeelanaya kooxdiisa PSG maamulkeeda. Majalada The Sport ee kasoo baxda gobolka Catalonia ee Barcelona ka jirto ayaa qoraysa in Neymar uu maanta oo Axada ka degayo Paris Saint Germain, magaalada Paris, halkaana uu maamulka kooxdaasi wada hadal kula yeelan doono. Marka In kooxda laga fasaxo.
in la fasaxa.
Florentino Perezna waxa uu u duulay dalka Canada, halkaasuu kula biirayo kooxda Real Madrid oo iyadoo markaa halkaa isugu diyaarinaysa ciyaaraha ka horeeya furitaanka horyaalka ee kooxda isku soo diyaarinayso. Dabcan waxaad dareemi kartaa kooxda waxay dheeli doontaa kulamo waaweyn oo ay ka mid yihiin inay la dheesho kooxda Atletico Madrid, Barcelona inay la dheesho, inay Bayern Munich la dheesho. Ciyaarahaasi ayay isku diyaarinaysaa. Marka waxaad la socotaa in Canada tababar ku qaadanayaan ciyaartooydu, inkastoo macalin Zinedine Zidane uu ka maqan yahay kooxda markii uu geeriyooday walaalkiis oo uu markaa si deg dega ugu soo laabtay dalka Spain. Akhbaaraadkaas ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, ciyaarihii iyo wararka suuqa ku saabsan iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub. Waxaa ugu xiiso badan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee caawa laga dheelayo dalka Masar. Waa naga intaa, daawadayaal, nabadgelyo.